Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa Gareth Bale oo soo gabagabeeyey waayihiisa ciyaareed, Hugo Lloris oo isaguna ka fadhiistay kulamada caalamiga, Messi iyo Cristiano Ronaldo oo wada kulmaya 19-ka bishan, Chelsea oo dhamaystirtay heshiiska Joao Felix. Iyo waxaan eegi doonaa wararkii kale soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan ayuu gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatana, fadlan rukumo oo kambareelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, runtii saacadii ugu dambeeyey waxyaabo waaweyn ayaa runtii kubadda cagta ka dhacay. Xidiga waaweyn oo ha noqotay qaramadooda kuwa ka fadhiisanaya, kuwa guud ahaanba kubadda cagta soo gabagabeynaya. Runtii waxaa lagu soo waramayaa saacadii ugu dambeeyey kabtanka xulka qaranka Faransiiska ee Hugo Lloris, golayaha xulka Faransiiska, ayaa waxaa leeyahay waxa uu ku dhawaaqayba inuu runtii isaga fadhiistayba u ciyaarista kulamada caalamiga xulkiisa Faransiiska, gebi ahaanba soo gabagabeeyey in ninkani uu ciyaaro xulkiisa Faransiiska. Runtii sanadii ugu dambeeyey ninkani qaranka Faransiiska waxyaabo fara badan ayuu soo qabtay. Waxa uu runtii uu ku guuleystay koobka adduunka 2018. Sidoo kale waxa uu kula guuleystay UEFA Nations League laba final oo runtii uu ku guuldaraystay ayuu runtii xulkiisa u keenay. Ha noqoto finalkii ugu dambeeyey ee ku dhawaad bil imika ayuu kasoo wareegay oo qaranka Argentine uu ka qaaday, iyo weliba 2016 oo Portuguese Euro ay ka qaadaysay koob adduun iyo weliba Euro, labadaas final oo lumiyey, iyo weliba laba final oo kale oo xulka Faransiiska uu gacanta usoo geliyey UEFA Nations League iyo weliba koobka adduunka ee 2018 oo xulkiisa Faransiiska uu gacanta u geliyay. Runtii waxaa leeyahayba Hugo Lloris waa soo gabagabeeyey oo ciyaarista xulkiisa Faransiiska. Hadda waxaa imika la isla dhex maraya, waxaa leeyahay maadaama oo kabtanka xulka Faransiiska uu ku dhawaaqayba inuu ka fadhiistay guud ahaan ciyaaraha caalamiga ee xulkiisa, waxaa leeyahay ma la gaadhay waqtigii uu xulkani uu hogaamin lahaa Kylian Mbappe? 24 jirkani ma la gaadhay waqtigii uu xidhan lahaa calaamada kabtanimada ee xulka Faransiis, maadaama Hugo Lloris oo kabtanka koobaad ee xulka Faransiiska uu ku fadhiistay kulmada caalamiga xulkiisa uu ka fadhiistay? Waxaa leeyahay imika Kylian Mbappe ma noqon karaa kabtanka xulkani maadaama uu kabtankii uu ka fadhiistay? Hugo Llorisna waa soo gabagabeeyey. Runtii kulmo fara badan ayuu soo ciyaaray, afar final oo labana uu lumiyey, labana uu gacan geliyey ayuu xulkiisa uu kusoo hogaamiyey. Ugu dambeynna waa ka fadhiistay. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa Gareth Bale isaguna uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha koox iyo wadanba guud ahaanba ciyaarista kubadda cagta. Gareth Bale waa soo gabagabeeyey waayisa ciyaarid, waa soo gabagabeeyey kadib koobka adduunka markii xulkiisa Wales uu ku guul daraystay guruubyada kasoo baxay. Ugu dambeyn Gareth Bale isaguna waa soo gabagabeeyey. Runtii ninkani waxaa laga xasuustaa kooxda Real Madrid ayuu wax waayn runtii ninkani uu kusoo qabsaday oo koobo fara badan uu kula qaaday. Haddiinu dib u eegno koobabka kooxda Real Madrid uu kula guuleystay, runtii waxaa kula guuleystay shan UEFA Champions League, shan champion ayuu kula guuleystay kooxda Real Madrid. Runtii xidiga fara badan baa Real Madrid shan la qaaday, xidigana waa mid kamid ah xidiga shanta jeer kula guuleystay championka kooxdan ee Real Madrid. Saddex La Liga ayuu Gareth Bale haystaa. Sidoo kale afar FIFA Club World Cup ayuu Real Madrid uu kula guuleystay. UEFA Super Cupna saddex baa haystaa, Copa Spanish hal buu haystaa, halkuu saddexna ka haysto Spanish Super Cup. Runtii waxaan la ilaabi doonin amaba aan la ilaabi karin. Runtii waxa uu leeyahay goolal kamid ah goolasha ugu xasuusta badan ee astaanto ah kulankan El Clasico. Runtii waxaanu kamisoo mid ahaa weerarkii caanka ee BBC ama Bale, Benzema, Cristiano Ronaldo ee runtii kubadda cagta ay kusoo maamushay Real Madrid ee saddexda in UEFA Champions League ay ku qaadeen 2016, 17, 18. Hadriga champion xidigii ay ku qaadeen weerarkii ay in badan ay kusoo tamirsay Real Madrid ayuu kasoo mid ahaa. Ugu dambeyna Gareth Bale isaguna ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu kubadda cagta isaguna uu soo gabagabeeyey. Runtii ninkani Chelsea ayaa waxaa leeyahay waxay runtii ay heshiis afka ay la gaadhay xidiga Atletico Madrid ee Joao Felix. Waxaa leeyahay si amaaha ay ku qaadan doontaa inta ka dhiman xilli ciyaareedka. 11 milyan Ayna ku qaadan doontaa baa leeyahay, waan laga heshiiyey si wararku qorayaan. Atletico Madrid iyo Chelsea waa heshiiyeen. Joao Felixna 6da bilood soo socota wuxuu ahaan doonaa xidig Chelsea ah, si warar xoogan ay sheegayaan. Runtii waxaa leeyahay ugu dambeyn Chelsea xidigan waa qaadanaysaa suuqa Janayana. Joao Felix waa qaadan kartaa, 6 biloodna ayay damacsan tahay in kooxdan Chelsea oo xidigani oo ku sugnaado. Atletico Madridna waa yeeshay, inkastoo ninkani uu doonayaba in gebi ahaanba uu soo gebagabeeyo ciyaarista Atletico Madrid oo doonaya in la iibsado. Kooxayn waaweyn jiraan sida Atletico Madrid, Manchester United, Chelsea ayaa imika safka hore ku jirto. Heshiiskaasna waa dhamaystirmay, in keliya uu u wareego ay baashan 11 milyan ayuu lixdaasi bilood uu kula joogi doonaa heshiiska amaahda Atletico Madrid, waana ogolaatay Chelsea. Saasay qorsheynaysaa iyo seexana afka ayay u saaran tahay. Roberto Martinez gool runtii tababarihii hore oo xulka Belgiumka ayaa waxaa loo magacaabay tababaraha cusub ee Portugiiska. Ugu dambeyn Roberto Martinez waa tababaraha cusub ee xulka Portugiiska, official weeye, waa lagu dhawaaqay. Runtii waa tababarihii hore ee Belgiumka, hadeerna waxa uu daadihin doonaa amaba uu garhwada inuu ka noqon doonaa Portugiiska. Ugu dambeyna Portugiisku waxay tababaro cusub ay raadiyaan oo Mourinho badan lala xiriiriyo, tababarayaalka lala xiriiriyo. Ugu dambeyn tababaraha hore ee Belgiumka Robert Martinez ayuu magacaabay xulkani tababarahooda. PSG ayaa waxaa leeyahay waxay ku dhawaaqday in ay kulan saaxiibtinimo ay la ciyaari doonto shaxda ama xidigaha Al Nassr iyo weliba Al Hilal oo laisku daray. Weliba waxaa la ciyaari doontaa PSG 19-ka Janaayo. Runtii sida la damacsan yahayna waa waqtigii amaba kulankii ugu dambeeyey ee soo gabagabeyn doona dagaalka Cristiano Ronaldo iyo Messi. Runtii sida dad badan filayaan waa kulanka ugu dambeeya ee labadan ciyaartoy ay kulmi karaan 19-ka Janaayo, si PSG ku dhawaaqday ay la wada ciyaari doonaan. Waxaa la isku dari doonaa shaxda Al Hilal iyo weliba Al Nassr. Xidigaha Al Hilal iyo Al Nassr kuwooda ugu muhiimsan ayaa ka hor iman doonaa PSG. Runtii Messi iyo Cristiano Ronaldo inuu noqon karo kulankoodii ugu dambeeyay ee wada kulmaan. Runtii midna Asia ka ciyaaraya, midna Yurub, inay wada kulmaan runtii waa adkaanaysaa. Kulankii ugu dambeyn yahayna ayaa la filayaa ay wada kulmaan Ronaldo iyo Messi, waxayna wada kulmi doonaan 19-ka Janaayo. Sidaasina waa xaqiijiyay PSG in labadani haliyey ee in badan 20kii sano ee ugu dambeeyay kubadda cagta kusoo dagaalamayay, runtii waxyaabo badan kusoo tartamay, oo runtii in badan laisbarbardhigay, oo dadka qaarkoodba hadeer ay ku kulmaan, hadeerba ay ku murmaan xidiga laacibsan. Dad badanna ay aaminsan yihiin Cristiano Ronaldo yahay xidiga dunida, qaar kalena ay aaminsan yihiin Messi yahay xidiga dunida. Runtii labadan ciyaartoy in badan waa kusoo dagaalameen. Runtii xidiga lamid ah in kubadda cagta aanay soo marayn amaba qariib ay ku noqoto waa laga yaabaa. Rag 20 sano qaab ciyaareedkooda joogteynaya oo sanadba sanad kasii dambeeya kasii daraya, oo runtii aad moodo inay sii daayaraanayaan oo qaab ciyaareedkoodiyo runtii sida u ciyaarayaan marba aad moodsin markay 30ba gaadheen uu matoorku sii kacayo, goolal ka badan dhalinyaradoodii ay dhalinayaan. Runtii kulankoodii ugu dambeeyey inay wada kulmi doonaan 19-ka Janaayo ay dadka intooda badan runtii horta mar dambe inay wada kulmaan oo adkaan doonta. Kulankanba lama filaan ayuu noqday runtii. Messi iyo Ronaldona kulankan kulankoodii ay kulmaan inuu noqdo ayaa runtii laga yaabaa. Balde ayaa waxaa leeyahay xidiga baasha bidix ee kooxda Barcelona ee runtii daayirkan ee sanadkan ay kasoo dalaceen kuliyadda La Masia ayaa waxaa xiiseynaya kooxaha horyaalka Premier League. Arsenal iyo Newcastle United ayaa kamid ah kooxaha xiiseynaya saxiixa xidigan baasha bidix ee kooxda Barcelona. Haddii waxaa leeyahay Balde wuxuu dhaqaaqi doonaa horyaalka Premier League oo kooxahaasi xiiseynaya sida Arsenal iyo Newcastle United ayuu ku biiri karaa, mise heshiis kordhin ayuu kooxdiisa Barcelona oo runtii uu ka aqbali doonaa. Waxaa horyaala heshiis waqti dheer ah oo kooxda Barca uu sii joogi karo. Dalabyadaasi ka imanaya Newcastle United iyo Arsenalna waa jiraan oo ay xiiseynayaan ninkan. Waxaa la isku hayaa Premier League kooxaasi xiiseynaya iman doonaa mise kooxdiisa Barcelona ayuu runtii heshiis waqti dheer ah oo runtii uu la gaari karaa. Wararkeena ciyaar waa nigata saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.